Soomaali xornimada annagaa keennay, annagaana loo daba fadhiyaa. Soomaali 1960-kii iyo wixii ka horreeyey ma haysan suug iyo 37 iyo rasaas waaweyn ma haysan. Hubka keliya ku dagaalami jirta annagaa haynaa, naloo daba fadhiya.
Koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, hal dadna isku noqdeen. Waxa weeye midnimadana waxaan leeyahay, midnimada Soomaaliya waa laba taataan. Qaranka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, ka sharqi jooga iyo ka maqrib joogaba waa la wada leeyahay. Dalka iyo dadkana waana loo sinaanayaa baan leeyahay.
Dalkan markii loo istaagayo gumaystiga laga bixinayay inaan Soomaali mid nahay, xidigtaaseti ay naga mid tahay, shantaasina annaga nahay ay noo qorneed. Aanan qabiil dambe loo naqanin, aanan qabyaalo dambe loo naqanin, aanan gobol gobol loo kala bixin. Waxaan dhihi lahaa israaca Soomaaliya, israaca, waddankan adaa iskale, yaa laga caqli badan.
Weli kama qayb gelin. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo munaasabadda maxaana sheeg 1-da Luulyo. Aan waqooyi baan ka yimid, ma garatay? Waqooyigana waa taqaanaa, haddana annakaygaas aad looguma xuso, ma garatay? Laakiin maanta aad baan ku faraxsanahay.
Munaasabadda xuska 1-da Luulyo ayaa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimaaday degmooyinkan gobolkan Banaadir, waxa ay halkan ku soo bandhigeen xuska munaasabadda 1-da Luulyo. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleetaba mas'uuliyiinta qaranka kuwooda ugu sareeya. Qaar ka mid ah dadweynihii halkan isugu yimaaday, kuwaasi oo dabaaldegga xuska 1-da Luuliyo ka soo qayb qaatay, ayaa warbaahinta Risaala uga hadlay dareenkooda ku aadan xuska 1-da Luuliyo. Waa kuwan, waxayna u hadleen sida tan.
Maanta waa maalin weyn. Maantay waa maalintii xornimada, waa maalmahan oo dhan maalmihii xornimada heeday, waa kala weyn tahay 26-kii 1-da Luulyo. Marka Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maantay waxaa waaye waa maalin weyn, ummadda meel walbay joogto waa u hambalyaynaa, ma garatay? Marka farxad farxad waaye maantay. Maanta ummadda meel kastay joogto farxad ha ku iiddo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Marka kolley calanka Soomaaliya rag badan baa u soo halgamay, ma garatay? Inta u soo halgamtay iyo inta hadda joogto u halgami doonto, kolley marnaba calanka ciidda la dhigi maayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wixii soo haweystana saasaan ugu istaagaynaa. Shacab, ciidan, wax walbo waa u taagannahay. Allaahu akbar, Allahu akbar.
Munaasabadda 1-da Luulyo horta aad baan ugu faraxsanahay. Shucuurteena maxaa lama soo koobi karo. Waa markii koobaad aan ka soo qayb galo munaasabadda maxaa 1-da Luulyo. Weli kama qayb gelin. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo munaasabadda maxaana sheeg 1-da Luulyo. Aan waqooyi baan ka yimid, ma garatay? Waqooyigana waa taqaanaa, haddana annakaygaas aad looguma xuso, ma garatay? Laakiin maanta aad baan ku faraxsanahay. Maxaana calan aabbahay uga soo sheekeyn jiray oo dowladnimadii hore aabbahay baa soo gaadhay, ma garatay? Hadal baan ku hayno. Maanta waxaan ku faraxsanahay calan Soomaaliyeed aan arko oo weliba gacanteedan ku dhigo. Maanta anigoo dadka meesha jooga aad baan uga shucuur duwanay in calan Soomaaliyeed, uma Soomaaliyeed oo wala faraxsan oo calankii kor loo hayo oon cid igu dhibaataynayn inaan arko, maanta aad baan ku faraxsanahay.
Wallaahi aad iyo aad ugu dhowahay TV-ga Risaala 1-da Luulyo. Aad iyo aad shucuurteeda aad ay u kacsan tahay. Xalay ilaa iyo saak ilaa iyo maanta dhan maalmaha xorriyadda ku jirnaa. 1-da Luulna aad iyo aad ugu faraxsannahay. Da lama soo koobi karo xorriyaddana, waa markii xornimada aa qaadanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhowr sano ay ugu dambeysay dalka, mar dhow waa ku soo laabtay. 1-da Luuli aad dabaaldeg noocan oo kale aan qayb galanay waa hore ay ugu dambeysay. Aad ayaa ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan dhammaan waa u hambalyeynaya. Waxaa ugu hambalyeynaya maalinta xornimada aad iyo aad noogu weyn. Hambali ayaa leeyahay 1-da Luulyo meel walba ay joogaan.
Waa mahadsantahay.
Adaan mudan.
Waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin ciid ah, waana maalin farxadeed, waa maalin Soomaaliya oo dhan ku weyn. Waxaad tidhi Soomaaliya o dhan waxay dhahdaa annagaa xornimada keennay. Hadalkaas waa been, waana waxba kama jiraan. Guusha waxaa la yidhi waa la wada sheegtaa, guuldaradana waa agoon. Soomaaliya xornimada annagaa keennay, annagaana loo daba fadhiyaa. Soomaaliya 1960-kii iyo wixii ka horreeyey ma haysan suug iyo 37 iyo rasaas waaweyn ma haysan. Hubka keliya ku dagaalami jirta annagaa haynaa, naloo daba fadhiyey. Marka taas waa been. Anaa hadda kuu sheegaa, Soomaali la wadaaga u sheeg. Tan kale waxaan ku darsanahay xilligan sida loo xuso sanadkan, xilliga Xasan Sheikh oo hadda uu joogo, xilliga Farmaajo waa ka fiican tahay. Diyaaradan cirka korkii ku arkay anugu ma arag diyaarad kor u waraysa, weli ma arag sanadkii hore. Marka waxa waaye intaasna waa ku dari lahay. Waa soo dhaweeyaa madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay jiro joog aan leeyahay, dhuroo baan leeyahay, nooloo baan leeyahay. Intaasna waa ku dari lahay. Wax weyn, isbeddel weynaa muuqdaan leeyahay. Xornimada haddii loo soo laabtana, xornimada annagaa keennay, annagaana naloo daba fadhiyaa.
Soomaali maa ka wadda annagaa keennay? Soomaali maa ka wadda annagaa keennay?
Haa, xornimada Soomaaliyeed Soomaaliya ka wadaa maan, aniga reerkaygaan ka wadaa. Haa, aniga reerkaygaa Soomaali inay xor noqoto sabab u ahay. Qof kastaa loo sheegaa, Soomaalina u sheeg, madaxda u sheeg, majaha qof walba u sheeg, mucaarad iyo muxaafid, biyo la'aan ha liqaano. Yaa diidi karoo dood ka qaba? Cid diidi karta ma jirto. Soomaali 1940-kii iyo 30-kii hub ay ku dagaalanta ma haysan. Hub aniga beeshayda keliya haysatay. Ayadaa guusha u keentay, ayadaa xor ka dhigtay. Calankaas maanta in la hoos harsada annagaa sabab u ahayn. Waa la wadaagi kartaa Soomaalida. Intaasaan u sheegi lahay. Maanta guulaan joognaa, waa ciid, waa maaragta maalin farxadeed.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
U istaago waaye anigaa shalay ilaa iyo maanta. Waxaan dareenkeyga ku muujinayaa inaan wadani ahay, inaan dalkeyga jeclahay. Waxaan dadka u sheegayaa waddankan waddan loo soo dhinto waaye, waddan u baahan waaye dadkiisa inay u istaagaan. Waxaa iskale dhalinyarta, waxaa iskale haweenka, waxaa iskale saraakiisha, waxaa iskale dhakhaatiirta. Ani ma ogoli, ani haddaan ahay ma ogoli. Waxaana ku ogoleen dalkan markii loo istaagayo gumaystiga laga bixinayay inaan Soomaali mid nahay, xidigtaaseti ay naga mid tahay, shantaasina annaga nahay ay noo qorneed. Aanan qabiil dambe loo naqanin, aanan qabyaalo dambe loo naqanin, aanan gobol gobol loo kala bixin. Waxaan dhihi lahaa israaca Soomaaliya, israaca, waddankan adaa iskale, yaa laga caqli badinin. Saasaan aadaa ugu faraxsanay. Xataa salaanay noo saaraayeen wiilasha, aadaa ugu faraxsannahay. Taasna waxay noo muujinaysaa in ciidankeenna iyo shacabkeenna inay isfahansan yihiin.
Haa, way jiraan xaflada halkan aan ku qabsanno 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, xafladaha kale ee calanka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo madaxweynayaashii hore Soomaaliyaba lagu weynaynayo. Marka aad iyo aad baan runtii haddaanu nahay aqoon-yahanka iyo dadka Soomaaliyeedba aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Waana waxaan ugu dabaaldegayna meel kastoonu joogno, haddaanu Hargeysa joogno, Burco joogno, Boorama joogno. Had iyo jeer xafladaha Booramaanu aad ugu dhigan jirnay oo calamada Booramaanu ka taagan jirnay. Waad ogeedo Ceelafweyn waa laga taagay, halka kanna waad arkaysaa. Maalin walba waanu u dabaaldegnaa. Raggaa dhisay ee dabaqyada iyo horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo madax dhaqameedyada raggaa ka shaqeeyey baan ka mid ahay. Nin garyaqaanan oo siyaasiyana waa Rajab baa la yidhaha magacayga. Marka aad baan maanta u faraxsanahay. Waa 1-da Luuliyo, waa maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay midoobeen, koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, hal dadna isku noqdeen. Waxa weeya midnimadana waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa laba taataan. Qaranka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, ka sharqi jooga iyo ka maqrib joogaba waa la wada leeyahay, dalka iyo dadkana waana loo sinaanayaa baan leeyahay. Wallaahi walaal, aad iyo aad baa badda xeeligeedaan joogay, diyaarada aad qomaadka ugu kacaya baa ayaa ka kacayay meesha, aad baan u daawanayey. Waxa weeye qiiradaana hayso, sidaasaanu diyaaradaha u salaamayna oo emotionally baanu kacsanayn oo farxad awgeed. Marka maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah dadweynihii halkan ku damaashaadayay xuska 1-da Luuliyo aawadeeda. Ismaa Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.